Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Xogwaran TV. Kusoo dhawaada xogihii u dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan shirarka Muqdisho uga socda xubnaha mucaaradka. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynihii maamulka Jubbaland, waxa uu ka tegay magaalada Muqdisho. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxa ay kulan la leeyihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo hadda ku sugan garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan hoteelka Airport. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay maraysaa meel aad u kulul, iyadoo xubnaha dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradka ay yihiin kuwo aad isaga soo horjeeda, kuna kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka iyo golaha deegaanka. Xogahaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa haddii Eeba idmo. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garay, saaxiibadana la wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, xogihii u dambeeyey ee shirka ayaana idinla wadaagaynaa daqiiqadaha soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hadda kulan la leedahay xubnaha wakiilada beesha caalamka, iyadoo daqiiqado ka hor uu kulan usoo dhammaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shir jaraa'id ayay goordhow qabteen dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen in ay burburisay wadahadalladii u socday xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe, waxayna sheegeen in ay iyagu ay yihiin kuwo u diyaar ah in ay sii socdaan wadahadallada, balse dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso in laga heshiiyey arrimaha siyaasadda, sidoo kaleeto horumarada laga gaaro hanaanka doorashooyinka la rabo in loo qabto. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu hadda ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba ay shirarkani madhaliiska aysan ahayn kuwo uu usii joogi karo. Wuxuuna sheegay in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay tahay mid cakiran. Deegaanadiisa ayuu dib ugu laabtay xilli kulamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ay gebi ahaanba fashilmeen. Maanta magaalada Muqdisho shirarkaasi jaraa'id ayaa ka jira. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ayay soo saareen. Waxa ay dowladda Soomaaliya ku cambaareeyeen kuna eedeeyeen in ay waddanka ay ku wado qalqalgelin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in dowladda hadda jirta aysan danaynaynin in la qabto doorashooyinka iyo sidoo kaleeto in horumar laga sameeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kaleeto, xubnaha wakiilada beesha caalamka kulan canaan ayay la leeyihiin dowladda dhexe kadib shirka jaraa'id ay qabteen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo iyaga eeddii soo gaari lahayd iska fogeeyey. Waxa ayna eedda dusha ay u wada saareen dowladda dhexe. Hadda xubno ka mid ah golaha wasiirada uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxay ku shirsan yihiin iyo xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho, kaasi oo la yidhaahdo Airport Hotel. Waxaana halkaasi mardhow ka ambabaxay madaxweynihii maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siciid Deni kulamo gaargaar oo siyaasadeed ayuu halkaasi ka wadaa, isagoo dowladda Soomaaliya isku dayaya in uu culays siyaasadeed saaro. Waxa uuna aad uga baahan yahay ama uu aad u daynayaa kursiga Villa Soomaaliya uu ku fadhiyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sanadkan rajaynayaa in uu u tartamo. Kalkii hore, doorashadii hore ayuu ahaa mid aad uga tartamay kursiga, isagoo codad badan helay, weliba muddo kooban joogay magaalada Muqdisho. Waana siyaasi rugcadaa ah oo ku xeel dheer habka doorashooyinka iyo sidoo kaleeto galaangalka xubnaha golaha shacabka iyo siyaasadda guud ee waddanka. Nala daawada shirka jaraa'id ay qabteen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay kaga
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war-saxaafadeed, Muqdisho, 23-kii Februari 2026. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonta ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha.
Waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba, goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale, in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay, u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kaleeto shir jir ay qabtay Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka kana tirsan xubnaha mucaaradka, waxaana laga soo doortaa deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe safarkiisa uu ku salaysanaa baaqashada iyo sidoo kaleeto qabsoomi la'aanta shirkii Muqdisho iyo sidoo kaleeto fashilka soo wajahay siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka dambeysay Villa Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu ku soo dhammaaday muddada 2 isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas-uuliyaddeedu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Golaha Mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufaha ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah Oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo mudaxileedka maadaama gaabas uu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah waan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Degdeg waa mahadsantihiin.
Qodobadaas cusub ee wararka ayaa idinka dabagelinayna, daawadayaal. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.